Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shubay cashuurtii ku waajibtay, isagoo muwaadiniinta kale reer Somaliland ugu baaqay inay shubaan cashuurta si dalka wax loogu dhiso.
Waxaan maanta halkan u imiday in anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, degan caasimadda Hargeysa, guri weyn oo aan ku noolahay ku leh caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Koodbuur oo deganahay. Waxaan saaka halkan ku soo jarmaaday inaan bixiyo cashuurtii igu waajibtay ee dowladda hoose igu lahayd ee sanadlaha ah ee la yidhaahdo ardiyadda. Dadku inuu fahmo, shacabka waxaa loo bahanya inay fahmaan ardiyadda waxay tahay. Waa cashuur sanadla ah oo qof kasta oo muwaadina oo caasimadaha magaalooyinka Somaliland degan lagu leeyahay inuu bixiyo sanadkii hal mar ardiyaddaasi. Ilaahay mahaddii, waxaan imida xarun ka duwan siday beri ahaan jirtay, meel aanan cidi ku shaqayn karin ahayd awal, oo maanta xarun aad iyo aad u qurux badan, si fiican u qalabaysan, madax sharaf badani joogto, meel dad loogu adeego, meel ugu sharaf badan ayaan maanta ayaa soo galay saaka markaan imida meesha. Anoo sita faylkaygii ayaan la imiday. Waxaan maray boroseskii meesha yaallay. Waxaan bixinayaa ardaydaydii guriga lagu lahaa. Qiimeyn baa la sameeyey. Qiimeyntii markii la sameeyna, qoladii lacagta qabanaysaan u tegey. Qoladii lacagta qabanaysaan markaa aan iga qabatay, lacagtii la qiimeeyey iga qabatay. Marka lacagtii saasaan ku bixiyey, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama shacbiga reer Somaliland ama madaxda reer Somaliland, war cashuurtu waa waxa dalka iyo dadka lagu dhiso, waa waxa qaranku ku qurux badnaado, waa waxa magaalooyinka aan ku noolahay ay ku qurux badnaanayaan lagu dhisayo. Marka qofku ay bixinayo wax weyn sida kuma aha, laakiinse markay isku tagto ayay noqonaysaa lacag badan, dhaqaalo badan oo waajibka aad ka rabtaan madaxdii aad doorateen ee degmooyinka ama magaalooyinka aad doorateen, waajibka aad ka rabtaan waxay ku fulin karaan marka adigu waajibkaa ka baxdo, waajibkiina aad ka baxdaan ee cashuurtii laydinku lahaa aad bixisaan, ayaad idinkuna aad ku leedihin waajibkii in cashuurtaa laydinku qabto magaalada, laydinku qurxiyo, adeegyadii asaasiga loo baahnay magaalada u baahnayd laydinku qabto. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, iyayna arrintu naga noqonin miskiin baa miska la fuula leh, in qofka miskiinka laga xoog badan yahay ee sharciga la jiirjiiri karayo ee albaabka laga soo goosan karayo, kaan in cashuurta laga qaado mahayne, waa inuu ka horeeyaa ka dhaqaalaha haystaaye, ka magaca mansabka haystaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.